Oo bilaahi oo tallaahi, diinta muslimkaa ku dhaarto, hooyadii aabbee Allah iga qaado, 100-kan doolaraa ku siina haddaad tidhahdid dal xureeya ha noolaado, ha noolaado, ha noolaado, ku celcelis. Sheekh Shariif ma taageertido? Diinta muslimka Allah iga saar, 100-kan doolar qaado.
Ali Sheekh Shariif waa watay, laakiin tii $100 lee siiyaayo madaxweynaha Xasan Maxamuud dal xoreeye, FIFA Xasan dal xoreeye, sii wixii Sii wixii.
Ma siinaayo. Dadka dhan caagi qaatayaasha maaragtay hunguriya oo macaarad karan basaan waay.
Waa hagaag. Ninkan wuxuu ku dhaartay diinta Islaamka Allah iga saaro haddii aa waxaasi waxaas aad samayso $100 aa ku siina. 100-kii dollar ma siinin, wuu beeniyey. Haddaba xukunkiisa muxuu yahay? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Man xalafa faqaala innii barii'un min alislaam", qofkii ku dhaarta diinta Islaamka Allah iga saaro, muslimba ma ihi, gaala ahay qofkii ku dhaarta, fa in kaana kaadiban, haddii uu yahay mid been sheegaayo oo wixii uu ku dhaartay intaasaa ku siina uu dhaho, haddana aanan siinin, fa huwa kamaa qaala, waa sidii uu u dhahay waaye. Haddaba fa huwa kamaa qaala maxaa loola jeedaa? Sidii uu u dhahay waaye maxaa loola jeedaa? Culimmadu waxay ku fasireen fa huwa kamaa qaala waxaa loola jeedaa haddii uu ula jeedo diinta Islaamka waaba ka baxa, gebi ahaanba gaalaa noqona. Haddii uu ula jeedo, isla markaas ayuu gaal yahay ninkaas, diinta bannaanka ayuu ka taagan yahay. Laakiin haddii uu ula jeedo tashdiid, adkeen, dhaar iyo adkeen haddii uu ula jeedo, diinta ma ka baxaayo. Nebiga sal slam wuxuu sii raaciyey: wain kaana saadiqan. $100 ku siina uu dhahay, 100-kii dollar wuu sii, wuu dhaartay, gaalnimuu ku dhaartay, wuuna sii. Wain kaana saadiqan falan yarjica ila alislaami saalima, diinta Islaamka ma kusoo noqonayo asoo bad qaba oo nabad qaba ma kusoo noqonayo. Haddaba ma fiicna in lagu dhaarto gaalnimo, diinka baxnimo in lagu dhaarto ma fiicna. Xadiidka nabiga sal lla slam wuxuu leeyahay qofkii ku dhaarta Laati iyo Cuso iyo asnaam qofkii ku dhaarta, ama diin aan diin Islaam ahayn qofkii ku dhaarta, qofkaas laa ilaaha ila Allah ha dhaho oo shahaadateenka ha qiro, laa ilaaha ila Allah ha dhaho, shahaadateenka ha qabsado ayuu leeyahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Diinta Islaamka ka bixitaankeeda wax lagu.